Jaamacadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay bandhig cilmiyeed ku saabsan caafimaadka iyo daawooyinka. Sida warbixin warkaasi ku saabsan noogu soo dirtay wariyahayga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan.
Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho ku qabatay bandhig cilmiyeed loogu magac daray barashada cilmiga caafimaadka iyo daweyntiisa. Waa markii saddexaad ee Jaamacadda Soomaaliya ay qabanayso bandhig cilmiyeedkan. Dhanka kale, waa markii koowaad ee Jaamacadda Soomaaliya ay bandhigan ka diyaariso barashada cilmiga caafimaadka iyo daweyntiisa. Waxaa bandhigan ka qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sareysa Jaamacadda Soomaaliya iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casuumay xafladan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac.
Waxaa farxad weyn inoo ah haddaan nahay Jaamacadda Soomaaliya inaana kala soo qayb gashaan bandhig cilmiyeedkan First Conference on Health and Medical Education, kaasoo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan dhammaan dadka ka soo qayb galay aan xasuusiyo, conference-igan waa kii saddexaad ee Jaamacadda Soomaaliya ee soo qabanqaabiso sanadkan 2018-ka, laakiin kan waa kii koowaad ee ku saabsan barashada cilmiga caafimaadka iyo daweynta.
Dhanka kale, waxaa isna goobta ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Ismaaciil Cali Siyaad, wuxuuna sheegay in bandhigan uu ahaa mid ay u baahnayd bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa inay tahay wixii ugu fiicnaa oo dalka Soomaaliya laga qabto inay jaamacadaha dalku ay sameeyaan cilmi baaris, cilmi baaristaas oo u noqonaysa result, u noqonaysa wixii badnaa, dadaalkii faraha badnaa oo lasoo qabtay 30kii sano oo dhibaatadani dalkan ay ka jirtay, dowlad la-aantuna ay jirtay. Maanta haddaan taagannahay inaan dalkaygii iyo dadkaygiiba caafimaadkooda inaan tijaabo ka samayno, research inaan ka soo saarno natiijooyin, ardadii jaamacadaha dhiganaysayna ay maanta heerkaa joogaan, waxaan rajaynayaa inaan ku baraarugsanahay inaan dalka Soomaaliya caafimaadkiisa hanan doono haddii Alla idmo, insha Allah. Sidaan rajaynaya, waxaa lagama maarmaana inaan xasuusnaano meeshii aan ka nimid iyo meesha maanta aan joogno farqiga u dhexeeya. Waxaa lagama maarmaana inaan xasuusano dadaalkan maanta meesha lagu keenay inaysan jirin hay'ado dawliga oo ka gacan ka qaatay, inaysan jirin gacan ka geystay. Waxaan kaloo iyadana lagama maarmaana inaan ogaano hay'ada caalamiga oo ka gacan ka qaatay ka gacan ka geystay inaysan jirin. Arrintaasi marka waxayna tusaysaa dadka Soomaaliyeed inay hadday u kacaan ay ka dhabayn karaan, insha Allah, waxa ay dalkooda iyo dadkooda ay ku horumarin karaan. Rajo weyn baan ka qabaa marka dadaalka maanta la hayo, ayadoon lagu tiirsanaanin dowlad iyo ajnabi kale, ayadoon lagu tiirsanaanin, inaan dalka meel fiican gaarsiin doono, kana muxuu ahaa kaafin doono meelo fara badan oo maanta baahi badan ay ka jirto.
Waxaan maanta halkan isugu nimid kulankay ama bandhigii cilmiyeedkii saddexaad oo Jaamacadda Soomaaliya ay qabatay sanadkan 2018-ka. Waxay caddeyn u tahay dadaalka ay jaamacaddu ugu jirto inay noqoto mid ku qotonto cilmi baaris iyo adeegsiga technology. Bandhig cilmiyeedkan waa fagaaro ay ku kulmaan cilmi baarayaasha, takhaatiirta iyo aqoon-yahanada kale iyo cid alla ciddii danaynaysa arrimaha la xiriira caafimaadka.
Ugu dambeyn waxaa xafladda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi.
Jaamacad iskeed isu qabanqaabisay ee rag badan ka shaqeeyey ee committedna ku ah inay maanta ay ka hadlayaan in maxaa la institutionna amase research ay waddanka ay ka sameeyaan, waana sharaf iyo qiimo aada u weyn run ahaantii. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale dowladda federaalkana waxay sharaf u tahay howl badan oo iyaga u taalay in run ahaantii laga qabtay, annagana waa soo dhaweynaynaa. Tan xigta waxa weyaan, muhiimadda ugu weyn waxa weyaan, waddanka 27 sano keliya ma ahan waxa burburay, dhismayaal waxa burburay ma ahan, dadkii baa burbursan run ahaantii. Dhakhaatiirtii hadda bixinayay, maxaan idhaahdaa, Maxaan dhahday, qof waliba wuxuu ka hadlay topicyo mucayan. Topicyadaas markaad si gaara aada ugu sii dhawaatadood u fiirisid iyo qaabka cudurrada ay u faafayaan iyo cabsida badan ay jirto, run ahaantii annagoon intaan haysan waxna ka ogeyn ayaan soo noolaanay. Ilaahay baana soo badbaadiyey maantadan. Laakiin annagoo aqoontaa yar iyo iftiinkaanaas aan haysano, waxaa dee qorshe ahaan inaan dejino weyaan sidii cudurro badan oon ognahay iyo kuwa aan ogeynba waddanka ay jiraan sidaan annaga ugu wada shaqayn lahayn. Institutionadan private-ka ah howl walba mise ay qabtaan mise tallaabo walbay qaadaan, waxa weeyaan ma qaadi karaan sida tallaabada loo rabay inay u qaadaan haddii dowladdii ay ka maqan tahay. Annagu aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa in laga shaqeeyo sidii public private partnership oo all institutions ah. Waxaan idinkaga mahad celinayaa isdhaqaankaas aada soo bilowdeen dhowr iyo 20 sano ka hor, maraan dowlad jirin, hay-adana aan jirin. Waxaan rabnaa wasaaradda caafimaadka inaad kusoo celisaan wasaaradda caafimaadkii la yaqiinay, ayaduna doorkeeda qaadato.
Waa markii saddexaad ee Jaamacadda Soomaaliya ay qabanayso bandhig cilmiyeedkan, waxayna dhowr hore ay diyaarisay bandhigyo noocani oo kale ah. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.